Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, si ogsoontihiinba, waxaanu ku jirnaa bishii barakaysneed ayaa bilow inoo ama maalinteedii koobaad ayaan ku jirnaa, inkastoo wadamada qaar lagaga jiro maalintii labaad. Insha Allahu tacala maalintii koobaad ayaanu ku jirnaa. Si ogsoontihiin, bishani waa bil yacni uu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markay soo gasho ugu bushaarin jiray saxaabadiisa, islamarkaana uu oran jiray: "Ataakum shahrun mubaarak, ataakum shahru Ramadaan." Uu Nebigu oran jiray: "Waxaa idiin timi bil barakaysan, bishii Ramadaan ayaa idiin timi." Ugu bushaarin jiray gebi ahaanba asxaabtiisa. Insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa bishan inaanu kitaabka loo yaqaano Kitaab Siyaam ee fi Taysiir Alaclaam inaan idinla wadaagno insha Allahu tacaala, islamarkaana isla muraajacaysano, isla akhrisano xaasida Nebiga oo kaga faa'iidaysano khayrka iyo maalmaha barakaysan bisha. Ugu horeyn, walaalayaal, waxaa la dhahaa siyaam alimsaak. Luuqa ahaan waxaa la dhahaa alimsaak, yacni afqabsasho weeye. Yacni alimsaak waxa weeye alimsaak inaad afqabsatid weeye. Yacni wax kastoo yacni afkaaga gelaya waa inaad ka qabsatid afka oo ka xidhatid, af xidhsi, yani afqabsasho weeye. Sharci ahaana sharciga wuxuu u yaqaanaa, ama istilaaxa sharciga u yaqaano iyo tacriifka sharciga u yaqaano, waxaa loo yaqaanaa alimsaak can ilmufatiraat, in laga af xidho ama laga af haysto can ilmufatiraat, yani waxyaabihii waxaa furinayay, maca niyati, iyadoo lala qabo in la niyeynayo oo adigoo niyeynaya oo qalbiga ka keenaya inaad yani ka xidhatid oo niy maca niya, niyo la xidhaya, min duluuci alfajr ilaa quruubi shamsi, markay qoraxdu soo baxdo ilaa iyo yani min duluuci fajri saadiq, yani sida ay ku tilmaamaan culimadu fajriga saadiqa ama fajriga labaad ee fajr saadiq loo yaqaano, fajr kaadi waxa loo yaqaano ama waaga beenta ayaa loo yaqaanaa. Marka fajru saadiqa, waaga runta ah, laga soo bilaabo ilaa iyo inta qoraxdu ka dhacayso, in dhammaanba waxyaabihii ee qofka afurinayey ama qofku cunayey ama uu cabayey inuu iska ka afhaysto ayaa la dhahaa siyaam. Siyaamku waa rukni ka mid ah ama waa rukniga saddexaad ee ka mid ah arkaanta Islaamka. Waa rukniga saddexaad ee ka mid ah arkaanta Islaamka. Siyaamku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay, min afdal alcibaadaat ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay waxaa ku ururay sida la tilmaamay ama culimmadu sheegto, liannahu tajtamicu fiihi anwaacu sabri thalaatha. Sabirka waxaa loo qeybiyaa iyo maaragtay sabirka waxaa loo yaqaan waxaa loo qeybiyaa saddex nooc. Saddexda noocba soomka way ku sugan yihiin oo dhammaanba wuxuu kulansaday soomku jamiicu sabri ama anwaacu sabri dhammaan wuu koobsaday ay ku da jiraan. Yacni sabirku wuxuu qeybsadaa asabru calaa daacaati illah iyo wasabru calaa macaasi illah iyo wasabru calaa aqdaar illahi almu'lima. Yacni sabirku wuxuu qeybsamaa sabir lagu sabraayo calaa daacati illah, yacni calaa daacati illaahi, daacada Ilaahay sabir lagu sabrayo aya weeye, iyo wasabru can macaasi illah, iyo sabirka laga sabrayo macaasida iyo waxyaabaha Allah kaa reebay ee lagaa reebay, lagaa nahiyey inaad ka sabirtid, yana sabir weeye, waa qeyb ka sabir ka mida. Wasabru calaa aqdaar illahi almu'lima, iyo inaad ku sabirtid aqdaarta iyo waxyaabaha kugu dhacaya ee xanuunka badan qofka soo gaadhay, haddii xanuun ahaato iyo haddii wax kaleba tahayba, qofku inuu ku sabro. Dhammaanba waxaasoo dhan way ku sugan yihiin oo soomku waa kulansaday. Soomka, walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala nasaba sooma ilaa nafsihi. Soomka oo waxa keliya Ilaahay uu u nisbeeyey ama u gaar yeelay naftiisa. Allah subxaanahu watacaala yani wuxuu tilmaamay soomka inuu asagu iska leeyahay, isaguna addoonka ka abaalmarinayo, abaalmarintana asagu la gaaryahay oo Allah subxaanahu watacaala uu sheegay waxa uu ku abaalmarinayo qofka sooma oo asagu la gaar noqday, aanu sheegin oo yacni aanu sii sheegin, balse asaga qofka sooma uu abaal marinayo. Walaalayaal, soomku waxa weeye sirta addoonka iyo rabbigii ka dhexaysa, liannahu sirun bayna arabbi wa bayna cabdihi. Soomku waa sirta ka dhexaysa addoonka iyo yacni Allaha ama rabbigiisa ka dhexaysa. Wuxuuna ka mid yahay, fahuwa min acdami alamaanaat, waxyaabaha Ilaahay qofka.
Ammaanaadka uu Allah qofka bini aadamka ama addoonkiisa ku aaminay ayuu ka mid yahay. Xikamta iyo waxyaabaha asraarta iyo siraha ku jirana way fara badan yihiin. Xikmadaha ayaa loo jideeyey oo soonka looga yeelay sidan ama loo sharciyeeyey. Waxaa ka mid ah anagoo ishaarayna oo dhowr midh ka tilmaamayna, qofka saa'imkaa inuu Ilaahay qaabilo, muqbilan cala Allah, inuu ku qaabilo qofka addoonka ah khuduuc iyo khushuuc, inuu ku qaabilo oo la yimaado Allah subxaana wa tacala. Waayo wuxuu ka mid yahay soonku waxyaabaha aanay riyaagu gelin ama istusnimadu gelin. Allah subxaana wa tacaala ayaa og qofkan inuu sooman yahay. Qof bini aadana kuma ogaan karo, mana istusi kartid oo ma oran kartid qofkan haku ogaada inaad sooman tahay. Oo waxyaab yani culamadu say tilmaameen, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aanan riyaagu gelin ama istusnimadu gelin. Waxyaabaha ama xikamka ku jira waxaa ka mid ah kii daciifka ahaa faqiir iyo kii faqiirka ahaa siduu u ogaado kii no daciif faqiir, yani qofka addoonka siduu u ogaado inuu faqiir yahay oo qof taag daran yahay oo yacni aan awood lahayn, si loo tusiyo Ilahay agtiisa loo tusiyo, cajis la cajis gelinayo, yani naftiisa la tababarayo siduu dadka ula dhaqmi lahaa si xasilooni iyo si dhibirsan. Dhammaanba waxaas xikmadahaas waa xikmado ku jira soomka oo lagana faa'iidayo. Xikamka ijtimaaciga waxaa ka mid ah yacni addoommadu inay isku soo ururaan calaa cibaadatin waaxida, yacni ay sameynayaan hal cibaado oo ah yacni inay isku waqti soomayaan oo ku sabrayaan dhammaantood, koodii xoogga ahaa iyo koodii daciifka ahaa, koodii sharafta badnaa iyo koodii hooseeyey, iyo kii qaniga ahaa iyo kii yacni faqiirka ahaa, ee dhammaanba inay yacni wada mar wada sooman yihiin, marna wada afurayaan. Dhammaanba waxyaabahaas waa waxyaabo sababaya isku xidhnaanshaha quluubta mu'miniinta iyo muslimiinta iyo ta'aaluf iyo isu naxariisi ay isu naxariisanayaan iyo kelimadooda oo midowda. Dhammaanba xikmadaha loo sharciyeeyey soomka ayay ka mid yihiin. Dhammaanba waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin yacni waxyaabaha soomka loo jideeyey ama xikamka loo jideeyey. Marka insha Allahu tacaala intan ayaan maanta ku soo koobsanaa, maxaa yeelay intan waa hordhac ama inta hordhaca weeye insha Allah. Kadibna darsigeena labaad waa gudageli doonaa insha Allahu tacaala, axaadiista anagoo akhriyana insha Allahu tacaala, isla markaana soo koobayna. Intana markaa tamhiid iyo hordhac ayay u tahay insha Allahu tacaala. Wixii dambana insha Allah alaa intaa Ilahay naga gaarsiiy ama afar xadiis ama saddex xadiis insha Allah waan qaadanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.